Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Israa'iil ayaa galabta qoraysa in niyajab weyn ciidankooda uu ku dhacay kadib markii uu isdilay mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsanaa ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza. Kani waa Ariel Meir Taman. Waxaa meydkiisa laga helay gurigiisa dhexdiisa. Sabab yaab leh ayuuna isku dilay. Macluumaad cajiib oo arrintaas ku saabsan iyo mar kale weerar saaka ka dhacay gudaha Gaza oo lagu dilay ciidanka Israa'iil qaar ka mida, taangiyo kalena looga gubay. Akhbaar culus iyo xaaladii ugu dambeysay dagaalka Gaza ayaad qodobka ugu horeysa ku maqli doontaa galabta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo caraysan ayaa maanta mar kale waxa uu ku celiyey hanjabaadii Israa'iil caanka ay ku ahayd ka hor inta uusan dab ka ba'an qabsaday qaybo ka mida gudaha Israa'iil. Katz waxa uu leeyahay, albaabada naarta ayaanu Gaza ku furi doonaa haddaysan Xamaas soo daynin dadka ay hayaan. Maxaa hadalkaa keenay? Iyana waanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo booqasho ku jooga Scotland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Gaza isagoo la taagan ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer. Trump waxa uu yidhi, lama aqbali karo waxa ka imanaya muuqaalada iyo sawirada Gaza. Netanyahu waa inuu waddada uu ku socdo wax ka bedelaa. Trump yaa mowqifkiisa iska bedelay mise culeys kale ayaa qabsaday? Qodobada iyo kuwo kale oo uu ka mid yahay Malaysia oo ku guulaysatay inay heshiisiso dalalka Thailand iyo Cambodia, iyana waanu isla eegi doonaa, oo ilaa iyo hadda Israa'iil ay dhibaataynta ka wada gudaha Gaza. Ariel Tamir shalay waxaa laga helay meydkiisa gurigiisa oo ku yaala koonfurta Israa'iil, deegaanada ay haysato, halkaas oo fasax gaaban ku joogay. Ariel Meir muddo ayaa la waayey, bannaanka laga waayey, dadkii garanaya ay ogaan waayeen meel uu jiro, laakiin gurigiisii markii loogu galay waxaa loogu tegay meydkiisa oo loo arkayo inuu yahay mid isaga gacantiisa uu isku dilay. Haddaba maxay ahayd shaqada sargaalkan sare ee muhiimku ahaa ciidanka Israa'iil? Sida ay warbaahinta Haaretz, Times of Israel iyo kuwo kaleba ay qorayaan, Ariel Meir waxa uu ciidanka Israa'iil u qaabilsanaa soo saarinta iyo sheegitaanka askarta looga dilayo gudaha Gaza, gaar ahaan ciidamada sida daran loo gubayo ama kuwa kaarayaasha lagu dhex gubo ama kuwa guryaha ay ku dumaan oo muuqooda lasoo saari waayo. Waxa uu ahaa khabiir dhinaca DNA-ga ku takhasusay oo wax badan ka garanaya, militariga Israa'iilna muddo ku jiray. Ariel Tamir waxa uu la kulmay dhowr jeer meydad si daran loo dilay, dad si daran loo dilay meydadkooda ayuu dhowr jeer Gaza ka soo dhex saaray. Waxa uuna soo saaray askartaas kuwa ay ahaayeen, waxaana ka mid ahaa askartii ugu dambeysay ee kaarayaasha Gaza lagu gubayey bishan Julaay bilowgeedii iyo dhammaadkii Juun iyo bartamaheediiba, askar si daran loo dilay oo ciidanka Israa'iil ahay, qaar guryo lagu burburiyey iyo qaar taangiyadii lagu dhex dilay. Ariel Meir waxa uu nasiib u yeeshay inuu askartaasi soo saara magacyadooda iyo kuwa ay ahaayeen. Haddaba waxaa loo badinayaa isdilka uu isdilay maanta inay qayb ka tahay muuqaallo argagax leh oo uu la kulmay iyo shoog uu ka qaaday, dhaawac ka gaaray dhanka dhimirka iyo niyojab ku dhacay. Khuus uu gaaray ayaa keentay sargaalkan aad ay uga naxayn ciidanka Israa'iil. Waxaa la sheegay 10 askari oo mar laga dilay iyo qaabka uu isku dilay Ariel Meir inay Israa'iil uga xanuun badnaatay qaabka uu isku dilay Ariel Meir, sida ay qorayso warbixinada ay ka diyaarinayaan maanta warbaahinta Israa'iil. Waxa uu ku soo aaday askarigan isdilay isbuuc kadib markii ay warbixin ku saabsan xaaladda ay ku sugayiin askarta Israa'iil laga soo saaray, taa oo tilmaamaysay in ciidanka Israa'iil ay la dhibtoonayaan xanuunka dhanka dhimirka, qaar badanna uu ku dhacay xanuun cabsi badan oo aanan hore loo arkin, kaas oo keenta qaar ka mid a askarta Israa'iil habeenkii inay ku seexdaan cafaayad oo ay kaadida ceshan karin, qalqalka iyo walwalka uu ku sababay dagaalka ka socda Gaza darteed, iyadoo kuwo kalena la sheegay inay la dhibtoonayaan xanuunka dhanka dhimirka ah oo ay kasii darayaan, oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano posttraumatic stress iyo kuwo kale. Isdilka askarigan Ariel Meir Taman ayaa waxa uu ka dhigayaa mid Aada u kor ugu qaadaya tirada askarta Israa'iil ee iyaga naftooda goynaya, cabsida ay ka qabaan iyo walwalka ay ka qaadayaan dagaalada ay la kulmayaan maalin walba iyo weerarada joogtada ah, saaxiibadood oo ku hor dhimanaya. Inkastoo weli baaritaanka askarigan qaabka uu isku dilay aanan la dhammaystirin oo ay tahay warbixin hordhaca, haddana waxaa loo badinayaa, sida ay warbaahintu qorayso, in isaga askarigan uu naftiisa gooyey. Waaya saaxiibada qiimilo, qaybta markaynu meesha uga gudubno, Aljaziira waxa ay qoraysaa warbixin ku saabsan in mar kale qaar ka mida taangiyada Israa'iil lagu gubay marinka Gaza. Warbixintan oo ay kasoo xigatay muuqaalo ay soo dhigeen kooxaha iska caabinta Kataa'ibul Qasaam iyo kuwo kale oo muujinaya qaabka ay u weerareen maalmihii u dambeeyey gawaaridii ay ka gubayeen militariga Israa'iil, iyo sidoo kale kuwii u dambeeyey maanta ilaa ay xalay weeraradii ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Waxaa kor u badanaya weerarada militariga Israa'iil ay kala kulmayaan kooxaha iska caabinta marinka Gaza, iyadoo hadda Xamaas ay si toosa u sheegtay maanta in wax dambe oo wadahadal ah Israa'iil ay kala geli doonin xaaladda Gaza, maadaama bay yidhaahdeen sidan ay u taalla Gaza oo dadkii sidan cunnada looga jaray oo ay kula dagaalamayaan xitaa dagaalka raashiinka, ma jirta bay yidhaahdeen sabab aan u hor fadhiisan karno dembiilo gacanta dhiig ku wata. Waxa ay sheegeen inay point la'aan tahay ama ay macno samaynaynin in wadahadallo lala galo ilaa Israa'iil ay fasaxdo raashiinka Gaza soo gelaya si dhammaystiran. Waxaa lagu waramayaa cunnada soo gelaysa Gaza inay tahay midaan ku filnayn marka loo eego tirada dadka, iyadoo maanta la sheegay mar kale boqolaal qof in lagu dilay gudaha Gaza. Qaar badan oo dadkaas ka mid ah ayaa la arkayay inay raashiin usoo socdeen oo goob raashiinka lagu qaybinayay ay usoo socdaalayeen. Dariiqa inta ay soo jireen ayaa la dilay, waxaana dadka la dilay ku jiray caruur badan oo reer Gaza ah oo dagaalka iyo duqaynta militariga Israa'iil ku dhintay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa weli Gaza inay ka taagan tahay macluul aad u daran iyo nafaqadarro ay wajahayaan ilmaha yaryar ee ku nool marinka Gaza. Bulshada caalamka iyo dowladaha adduunka ayaa ugu dhawaaqaya in Israa'iil ay kaalmo buuxda u furta Gaza, macquul ay ahayn raashinkan marna ay fasaxaysa marna ay xadidayso, iyo sidoo kale raashinka korka looga soo daadinaya oo la sheegay inay tahay waxaan ku filnayn dad aada u badan oo ku nool hal deegaan. Walaalaha qiimigalow, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaynu u gudagelin digniinta wasiirka gaashaandhigga Israa'iil maanta uu soo saaray iyo jawaabta kooxaha iska caabinta ay ka bixiyeen, bal aan isla eegno madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo socdaal ku jooga Scotland, kana mid a United Kingdom ama midooda boqortooyada Ingiriiska, ayaa Trump waxa uu sheegay isagoo la taagan ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer in loo baahan yahay Netanyahu inuu bedelo qaabka uu hadda wax ku wado, oo macnaheedu ay tahay Trump inuu sheegay inaysan aqbali karaynin hadda kadib macluusha iyo sawirada ka imanaya Gaza. Waxa uu yidhi Israa'iil waa inay samaysaa meelo cuntada dadka loogu qaybiyo, islamarkaana hay-adaha UN-ka ay u fasaxdo inay raashinka iyaga qaybiyaan, macnaheeduna ay tahay in militariga Israa'iil ay si buuxda dadka reer Gaza ugu ogolaadaan inay helaan raashin ku filan. Waxaa lagu waramayaa 99% dadka reer Gaza in ay wajahayaan macluushii ugu darnayd ee bani aadinimo taariikhda soo marto. Maraykanka ayaa sheegay inay kaalmo dheeraada gaarsiin doonaan Gaza, iyadoo dowladaha Carabta qaar ka mida sida Imaaraadka iyo Jordanna ay bilaabeen maanta inay raashin kor uga soo daadiyaan. Israa'iil ayaa ballantii ay qaaday ee ahayd in ay 10 gaari oo xamuula oo raashiina maalin walba u fasaxaysa Gaza ayaa lagu waramayaa ilaa iyo hadda ballantaasi inaysan hirgelin oo ay Israa'iil dhaqangelinin. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, Trump hadalkiis waxa uu ku soo aaday maalin kadib, maalmo kadib markii uu la kulmay midowda dalalka Yurub oo uu sheegay u ballanqaaday in la kordhin doono raashinka la gaarsiinaya marinka Gaza, iyadoo dowladaha Yurub iyo caalamka la isku raacay in Gaza waxa ka taagan ay tahay macluul. Haddii arrintan sida ay kusii socoto, dowlado badan ayaa sheegay inay go'aan cad ka soo saari doonaan waxa ay Israa'iil samaynayso. Bisha soo socota ee sagaalaad waxaa loo ballansan yahay kulanka weyn ee Qaramada Midoobay, xilligaas oo dowladaha caalamka UN-ka ku kulmi doonaan. Qodobada ugu muhiimsan ee miiska saaran bisha sagaalaad Sebtembar ayaa waxa ay tahay xaaladda bini-aadnimo ee ka taagan marinka Gaza. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobka iyo qodobada la xiriira xaaladda bini-aadnimo ee Gaza ka taagan markaynu meesha uga gudubno, Xaaladda Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta. Dhanka kale, weli waxaa socda weeraradii iyo dagaaladii ciidamada Israa'iil ay ka wadeen qaybaha kala duwan ee Qaza, oo ay ka mid tahay koonfurta iyo waqooyiga. Waxaana la arkayaa kooxaha iska caabinta oo mararka qaar dagaalo foolka fool ah uu ku dhex marayo gudaha Qaza militariga Israa'iil, iyadoo ay sii badanaysa hadda dhaawacay dhimashada ciidanka Israa'iil ay kala kulmayaan gudaha Qaza. Waayo walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qaybta ugu dambaysa barnaamijka, aan idinku hayo qodobo xasaasiya, hadalka wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale digniin uu u diray Qaza. Maxay tahay digniintan? Maxaana loogu jawaab celiyey? Laakiin marka hore aynu ku yara ayaa maanta mar kale ku dhawaaqay hadal hore Israa'iil la sheegay inay musiibo kaga raacday, kaasoo inuu ku dhawaaqay ama Israa'iil ay sheegtay inay albaabada naarta u furaysa marinka Qaza. Maanta warbaahinta Israa'iil ayaa qoraysa cara uu ka carooday dhibaatada ku dhacaysa ciidankooda iyo jabka ay kala kulmayaan gudaha Qaza. Mar kale Katz inuu ku celiyey in haddii aysan Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ayna sii deynin dadka Israa'iil laga haysta oo 22-ka bilood gacanta kooxaha iska caabinta Qaza ku jiro, waxa uu yidhi waxaynu ku furi doonaa albaabada naarta. Hadalkaas ayaa hore la sheegay marka Israa'iil ku dhawaaqday, maalmo kadib tii la ogaa ay ka raacday, taas oo sababtay in deegaano badan oo gudaha Israa'iil ay gubtaan, ilaa dabkii ka kacay ay sababtay in loo soo gurmado oo bannaanka Israa'iil loogaga soo gurmado, oo ay keligeed damin kari waayeen dabkaasi, ilaa iyo Maraykanka, dowladaha Yurub, France iyo kuwo kale ay u soo gurmadaan oo ay dabka Israa'iil qabsaday wax ka damiyeen. Haddaba hadalkan waxa uu ku soo aaday xilli macluul daran ay Qaza ka jirto. Waxaa jira taariikhyo badan iyo waxyaabo badan oo dhacaya oo isqorqoraya oo wakhtigu uu sheegayo, xaqiiqduna ay muujinayso. Markii maalmo ka hor laga soo sheegay macluushii ugu darnayd inay Qaza gashay, Netanyahu waxaa la sheegay inuu ku xanuunsaday, isbitaal lala dhigay, cunto la sheegay inay suni ku jirto ama cunto halaysan, isagana cuntuu sariir la fuulay. Dadka reer Khazana baahi ayay u dhimanayeen. Isla xilligaas maalmo ka hor waxaa cudur halisa laga helay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ah saaxiibka ugu dhow oo Israa'iil garab ku siinaya dagaalka ka socda Qaza. Cudurkaas oo la sheegay inuu yahay miduusan weligiis ka kacaynin, sababayana inay lugaha bararaan, gacanta midig ay bararto, aakhirna kusii fidaya, sababna u noqonaya inuu hoosha sii wadi waayo oo uu markaa khatar ku jiro. Waxay wararka qaar hadda sheegayaan in Trump uu maarata ay ku adag tahay inuu kaadida ceshto, oo kulamada qaar marka uu ku jiro madaxda qaar xitaa ay dhibsadaan inay la fariyaan. Waa sida wararka hoose la helaya ay sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, waxay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen in xanuunka Trump uu yahay mid khatara, laakiin xilka uu kusii dhammaysan karo ilaa iyo xad, laakiin uma suurtagelayso intaa kadib in uu xil siyaasadeed uu sii hayo, inkastoo xil dastuurka Maraykanka uma diidayo inuu mar kale issoo sharxo, maadaama laba jeer uu madaxweyne ka noqday dalka Maraykanka sida sharciga Maraykanka uu qabo. Hadalkan Katz uu ku hadlay ee ah hanjabaada ah waxaa si cad u diiday, sheegayna inay waxaasi aqbalaynin kooxaha iska caabinta marinka Qaza. Waxa ay sheegeen in hanjabaad iyo digdiglayn aan waxba looga qaadaynin. Madaxa ku-xigeenka siyaasadda Xamaas Khaliil Alxaya ayaa sheegay in ay Israa'iil isku dayayso in ay blackmailing ku samayso ama ay cagajuglayn u adeegsato inay danta ay leedahay ay ka gaarto ama heshiis iyada sida ay rabto ay u dhacdo in Qaza laga gaaro. Laakiin waxa ay sheegeen hanjabaad walba iyo si walba ay Israa'iil isku dayaan inay kooxaha iska caabinta u hanjabaan ama reer Qaza inaysan waxba ka qaadaynin. Sida keliya dagaalka lagu joojin karaa ay tahay Israa'iil inay ciidankeeda kala baxda Qaza, xabad joojintuna ay noqoto mid rasmi ah. Waa hanjabaadii labaad Katz uu jeedinaya isbuuc gudihiisa. 2 maalin ka hor waxa uu hanjabay hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Cali Khamenei, ayuu sheegay inuu dili doono oo ay militariga Israa'iil barta u joogo ku dili doonaan. Lama garan doono siduu arrintaasi uga dhammayn karo, laakiin waxaa soo badanaya hanjabaadaha iska socda Israa'iil ay tuurayaan oo ay u hanjabayaan madaxda Iiraan iyo kooxaha iska caabinta marinka Qaza, iyadoo ciidankooda ay ilaa hadda ku dhiban yihiin gudaha marinka Qaza. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weli weeraro ka wada Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, oo laba jeer isbuucan keliya dad shacaba iyo kooxa ay ku sheegeen Xisbullah inay ka tirsan yihiin ku dilay gudaha Lubnaan, iyadoo weli duqayntii u dhexaysay Xuutiyiinta dalka Yemen iyo Israa'iil ay socoto. Xuutiga ayaa sheegay hadda digniin ay soo saareen maalin ka hor in ay shirkad walba oo la shaqaysa Israa'iil ama xiriir la leh In ay tallaabo ka qaadayaan. Qasab maahan xitaa inay Baabu Mandab soo marto ay Israa'iil iyadoo ka timid, haddii shirkadaas ay meelo kale isticmaasho, laakiin wax xiriira ay la leedahay ama ay isticmaasho dekedaha Israa'iil, waxay leeyihiin waxay soo gelayaan liiska dalalka ay shirkadaha aan raadsano, isku meel ayaan dhigaynaa iyaga iyo shirkadaha Israa'iil. Taasi oo la sheegay mar kale inay Israa'iil ku noqonaysa culays kale oo ay saarayaan Xuutiga. Xuutiga waxay ku dhawaaqeen cunaqabateen rasmi ah inay saarayaan Israa'iil dekadaheeda, iyadoo.